Halkan oo ah aqalka Villa Soomaaliya ee madaxtooyada qaranka waxaa goordhow si rasmiya uga furmay shirweynaha Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ah mid muhiimad gaar ah leh ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Kulankani waxa uu si gaara u daaran yahay arrimaha dimuqraadiyeynta dalka, dardargelinta dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda naflacaariga ah ee khawaarijta Al-Shabaab, sidoo kale ambaqaadka ama dhaqangelinta heshiisyadii hore ay u gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka iyo dimuqraadiyeynta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si rasmiya u furay shirkan oo maalmaha soo aadan ka socon doona madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona muddada uu socdo madaxda ka qaybgelaysaahu ay gorfayn doonaan arrimaha aan soo sheegnay. Muddo ayuu shirku halkan ka socon doonaa. Gabagabada maalinta ugu dambaysa shirkana waxa ay madaxdu si wada jira u soo saari doonaan bayaan rasmiya oo ka turjumaya qodobada la isla meel dhigay ee shirkan ku saabsan. Kulankan ayaa ah mid muhiimad gaara u leh dowlad dhiska iyo horumarinta dalkeenna. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya.